Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Boga Suldaanka TV aduga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogihii ugu dambeeya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: xaalad kacsanaan oo ka taagan magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida, odayaashii dhaqankoo lagu kari waayey inay dib ugu soo laabtaan shirka, iyo sidoo kale warar xooggan oo sheegaya in gadood ay muujiyeen. Maxaa laga filan karaa haddaba? Muxuu yahay se qorshaha xubnaha ka socday taliska Amxaarada loogu soo daro shirka? Fariimo iyo faahfaahino kala duwan ayaan kuu soo gudbinaya. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ONLF oo mar kale ku dhawaaqay war hurdada u diida Abiy, xilli booliiska deegaanku ay ku hanjabeen in warbaahinta tallaabay ka qaadi doonaan. Fariimahay direen, waxa laga filo karo iyo xogihii ugu dambeeyay ayaan kuu soo gudbinaya. Jabhadda Faano oo jaray jidad kaloo muhiima iyo deegaano cusub ay qabsadeen, maxaadse kala socotaa taageerada xooggan oo ay heleen jabhadda Amxaarada ee Faano? Xogtii ugu dambaysay ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Iyo kulamo xooggan oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kuwaasoo dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, warbixinno la wadaagay iyo sidoo kale xogaha laga diiwaangeliyey kulankaas iyo Xasan Sheekh cidda kale uu la kulmay ayaan faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo sidoo kale wararka ku saabsan xogaha guud ee dalka iyo dunidaba. Soo dhawaada. Jigjiga ayaan ku bilaabayaa. Taariikhdu waa 23-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2024, maalintuna waa maalinimo Arbacaa. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Xaalad kacsanaan ayaa ka taagan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Gadood xooggan ayay muujiyeen odayaasha dhaqanka kadib markii xubno ka tirsan Amxaarada lagu sheegay inay shirkan number one ka yihiin, saami qaybsigana kow ay ka yihiin. Su-aashu waxay tahay, Soomaalidu maxay ku leedahay Bahardaar oo ah caasimadda deegaanka Amxaarada? Arrintan waxaa lagu colaadiyey hogaamiyaha deegaanka Soomaalida Cagjar iyo siyaasiyiinta soo abaabulay kulankan oo lagu sheegay mid lagu naasnuujinayo shakhsiyaad. Xaalad kacsanaana ayaa taagan, waxaana sidoo kale la muujinayaa hadda in culayskani uu yahay mid xooggan iyo sidoo kale gadood, wallow dadka markaasi ay arrintan ku tilmaameen mid nasiib darraa. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inay jiraan isku dayo lagu doonayo in lagu qanciyo odayaashu, laakiin waa ay diideen guud ahaanba inay ku qancaan fariinta uu soo diray Mustafa Cagjar iyo sidoo kale saaxiibadiisa gaarka. Sida hadda muuqanaysa, dadaalkan iyo sidoo kale go'aanada ay gaareen waxay u muuqdaan midan kalaabasho lahayn marka la qiimeyo xaaladda guud iyo xogtii ugu dambaysay hadda, wallow dad badan ay isweydiinayaan waxa ka dhalan kara gadoodkan iyo sidoo kale go'aanada. Lama oga xaalku siduu noqon doono iyo xiisadan meeshay ku biyo shuba doonto. Waxaase suuragala bisaylka ay markii hore muujiyeen iyo soo dhoweynta ay sameeyeenba inaysan hadda wixii ka dambeeya noqon doonin kuwa markaasi lagu naasnuujiyo ajandahooda iyo aragtidooda. Wallow sida odayaashu ay sheegeen, xubnahan lagu soo daray shirka ee ka yimid Addis Ababa ay yihiin xubno lagu sheegay inay Amxaarada ka socdaan, sidaa daraaddeed qorshuhu uu yahay dhulballaarsi iyo in la yidhahdo deegaanka Soomaalida ayay wax ku leeyihiin. Arrintaas ayaana loo arkaa mid markaasi halisteeda xambaarsan marka la qiimeeyo fariimaha lasoo dirayo. Shirka guud ahaanba waa burburay, odayaashuna bannaankay uga baxeen, warbaahintay la hadleen, waxay sheegeen inaysan qaadan karin fariimo laga soo minguuriyey Abiya kooxdiisa, Bahardaarna aysan wax ku lahayn, Amxaarna aysan Jigjiga waxba ku lahayn, Oromona aysan waxba ku lahayn, dhul Soomaaliyeedna uu yahay. Sidaa daraaddeed aysan qaadan karin go'aan dadkooda aan u cuntamayn. Taasay ku sheegeen mid suurtagal ka dhigaysa in wixii shala lagu heshiiyey la beeniyo ama inay beenoobaan. Waxay sidoo kale ku tilmaameen in arrintan laga soo hindisay meelo iyagu aysan garanayn, Laakiin ay og yihiin siday uga adkaa karaan. Odayaasha dhaqanka deegaanka Soomaalida ayaana isaga dareeray shirkan ajenda ururinta ee wadatashiga lagu sheegay qaran ee Etoobiya, kadib markii loo sheegay in laga xuli doono 100 qof oo 25 ka mid oo ay yihiin Amxaaro, Oromo iyo Canfar mateli doona deegaanka Soomaalida. Arrintaas waa arrin u cuntami weysay ragga taladu ay ka godo ee ah odayaasha dhaqanka. Xubno goobjoogayaal ah ayaa xaqiijiyey in odayaashu ay ka baxeen hoolka shirka kadib markii lagu wargeliyey in dadka la xulayo 25% ay yihiin Oromo iyo Amxaaro. Arrintaasoo noqotay mid kaloo afariirkeeda leh iyo layaabkeeda. Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa arrintan ka soo shaqeeyaa laleeyahay, waxaana kasii horreeyey dhacdooyin kale oo dhacay oo la yaab ku noqday Soomaalida oo iyaduna toddobaadkan ka dhacay Jigjiga. Shirkii culummada oo labadii maalmood ee u dambeeye ka socday magaalada Jigjiga ayaa la soo warinaya 75% culummada in laga soo xulay masaajidada, waxaanay u badnaayeen imaamyada masaajidada deegaanka. Hase yeeshee Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa madasha soo dhex fariisiiyey 25 baadiri. Arrintaasna la yaab kale ayay noqotay oo laleeyahay waxay haystaan kiniisado ku yaalla dhinacyo kala duwan. Kiniisadaha ayaa laga keenay 25-ka baadiri oo loogu talagalay shirka culummada in lasoo dhex fadhiisiiyo. Waa arrin kale uguba oo aada la yaab u leh. Goobjoogayaal ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in culummadu ay afariir ka qaadeen kadib markii ay arkeen baadiriye dhex fadhiya hoolkii shirka ee culummada. Hase yeeshee waxaa lagu wargeliyey inaanay keligooda markaasi waxaa lagu wargeliyey inaanay keligood ahayn culummo deegaanka Soomaalida, kuwaana ay yihiin culummada deegaanka Soomaalida, waa baadiriyaashee. Arrintaas waxay noqotay mid afariirkeeda leh, la yaabkeeda leh. Dadka Soomaaliyeed ee degan dowlad deegaanka ayaana afka gacanta saaray kadib markuu warkaas uu ka soo yeeray ee taliska Mustafa Cagjar oo lagu sheegay 25-kan xubnood inay yihiin culummo baadiriyaal ah oo talada culummada wax ka leh. Waa la yaab. Dhinaca kale, ONLF waxay iyaguna ku dhawaaqeen go'aan kale oo ku saabsan arrintan, inay go'aano qaraar qaadan doonaan. ONLF ayaa mar kale ku dhawaaqay war hurdada u diiday kooxda taliska Abiy, waxayna ku sheegeen inaysan hadda wixii ka dambeeya dhegta u raarici doonin fariimaha ka imaanaya Jigjiga iyo Addis Ababa. ONLF maanta waxay heersataa fursad naadira oo ay kula wareegi karto guud ahaanba dhulka Soomaali Galbeed oo Itoobiyaanku xoogga ku haystaan. Maanta Etoobiya waxay ku jirtaa daciifnimo ciidan, diblomaasiyadeed, dhaqaale oo aan horay loogu arag 70-kii sano ee lasoo dhaafay. Itoobiyaanka waxay dagaal kula jiraan dhowr jiho oo markaasi inaysan u suurtagelinayn in ciidamadoodu ay niyad jabka ay qabaan maanta dhinaca Soomaalidana ku soo aadaan markaas, taasoo ka dhigan in dagaalkii Tigreega markii laga soo baxay afka loo geliyey dagaalkii Amxaarada. Waa arrin kaloo culeyskeeda leh. Soomaalida ku sugan Soomaaliya ayaa hadda awood badan leh, sidoo kalena waxay diyaar u yihiin inay caawiyaan oo ay ku jiraan dowladda dhexe Soomaaliya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee qurbo joogta, taasoo ka dhigan garab istaag maanta in loo muujinayo Soomaali Galbeed. Labada wadan Eritrea iyo Masar ayaa sidoo kale awood badan u leh inay taageeraan ONLF, gaar ahaan dhinacyada militariga, sirdoonka. Hoggaanka ONLF waa inuu sameeya hadda qorshe iswaafaqaya oo go'aano looga gaarayo ajandayaasha iyo aragtiyada. Wallow la isweydiinayo fariimahan meeshay ku dhammaan doonaan, waxa laga fila karo iyo go'aanada la gaari karo. Dhinaca kale, taliska booliiska deegaanka Soomaalida ayaa ku dhawaaqay in aan la suurad xumay karin shirarkan fishilmay ee soconaya hadda. Fariinta ka soo baxda ayaa lagu yidhi: wadatashiga qaran ee Jigjiga ka socda, dadka sida xun u fasiraya ee raba inay carqaladeeyaan amniga iyo wada noolaashaha caasimadda waxaa la farayaa inay ka waantoobaan fariimaha qaldan oo ay faafinayaan. Dhammaanteen waxaa waajiba naga saaran yahay inaan ilaalino wada noolaashayaha iyo amniga magaalada caasimadda ee Jigjiga, waayo Jigjiga waa muraayadda laga wada markaasi daawanayo deegaanka Soomaalida. Ciddii ka waantoobi weyda arrintaas, hay'adaha amnigu waxay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay taliska Jigjiga. Su-aashu waxay tahay in shirka lasoo dhex fadhiisiiyo baadiriyaal iyo odayaal lagu sheegay inay yihiin Amxaaro iyo Oromo, ma wada noolaashay ka turjumaysaa iyadoo aan la ogeyn degmada heestaan degan yihiin ama deegaankay ku nool yihiin? Su-aashaas ayaa dul hoganaysa taliska Mustafa Cagjar iyo sidoo kale guud ahaan ONLF. Waxaa la leeyahay waxay hadda u muuqdaan inay go'aan gaari doonaan, go'aankaas wallow aan la ogeyn meeshuu ku biyo shuba doono iyo sidoo kale fariimaha ay dirayaan ee waxay noqon doonaan. Laakiin Cadaani Hirmooge oo ah afhayeenka ayaa waxa uu sheegay mar waraysi laga qaaday maalin ka hor in go'aanka ay gaari doonaan uusan noqon doonin miday ka qoomamayaan dadka shacabka, laakiin uu noqon doono miday u aayaan. Waa sida isagu sheegay. Dhinaca gobolka Amxaarada markaan eegno, jabhadda Faano ayaa jaray jidad kaloo muhiima kadib deegaano ay qabsadeen. Faano waa koox aad u awood badan. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafana maalin walba maalinta ka dambaysa ee laga daawanayay warbaahinta dunida, iyagoo markaasi samaynaya isku tashiyo iyo go'aano qaraar oo ay ku jibiyeen ciidankii federaalka Itoobiya. Jabhadda Faano waxay ahayd koox hubaysan markii hore oo ka soo jeeda gobolka Amxaarada Itoobiya, taasoo doorkeedu uu ku xirnaa difaaca xuquuqda bulshada Amxaarada iyo ka hortagga kooxaha TPLF ee Tigreega. Muddadii colaaddu ay ka socotay gobolka Tigreega, xaaladaha siyaasadeed ee Itoobiya iyo xiisadaha ka jira gobolkan ama gobollada kala duwan waxay keeneen in Faano markaasi lala galo dagaal isku horimaadyo dowladda markaasi dowladda Itoobiya ay kala hortagtay, amarkaas oo uu bixiyey Abiy, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo la leeyahay isaga gacantiisa ku abuuray in maanta Faano ay awood kula wareegaan guud ahaanba gobolkii Amxaarada. Sanadkii tegey ee 2023-kii jabhadda Faano waxay la kulantay guuldarrooyin markii bilowgii military oo ka dhana dowladda Itoobiya, gaar ahaan kadib markii ciidamada federaalka Itoobiya ay qaadeen weeraro ka dhana Faano. Tallaabooyinkaas waxay ahaayeen kuwo markaasi lagu doonayay in lagu joojiyo kacdoonka Faano ee gobolada Amxaarada. Ciidamada dowladda Itoobiya waxay ku guuleysteen bilowgii inay joojiyaan kacdoonno gacantooda Amxaarada ay ku abuureen, iyagoo markaasi dib u soo celiyey meelahay ku sugnaayeen kooxaha Faano. Taasina waxay keentay inay Faano markii bilowgii ay wajahdo dagaal xooggan oo uga yimid dowladda Itoobiya. Laakiin kadib maxaa dhacay? Sanadkan 2024-ka wixii ka dambeeyey, Faano waxay gaareen guulo waaweyn, magaalooyinay qabsadeen, gobollay qabsadeen, degmooyinay la wareegeen, jidad ayay jareen, waxayna noqdeen inay isku fidiyaan gobollada Goojaam, Woolo, Gondar iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Amxaarada oo sida ugu badan 80% ay gacanta ku hayaan maanta, taasoo ka dhigan in la filo karo in inta yar ee u hartay oo caasimadda Bahardaar ay qayb ka tahay inay la wareegi doonaan. Arrintaas ma farxad gelin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy, waxaana uu muujinayaa in arrintaasi ay tahay mid uu kala kulmay nabar guuldarro oo xooggan oo uga yimid gobolka Amxaarada. Moralka ciidankii federaalka Itoobiya ayaa dumay aba jabay, tarab tarab ayay isku dhiibayeen aba koox koox iyagoo iskula socda ayay u gacan galayaan jabhaddii Faano. Qaarkood waa la go'doomiyey oo buuraha dhagax ayay ku jiraan weli, sida wararku sheegayaan. Warbaahinta ku hadasha afka Amxaarada ayaana waxay qoreen warbixinno ay ku sheegeen in la arkay ciidamo cawska cunaya kadib markii lagu go'doomiyey dhulka buuraha oo ay waayeen baad iyo sidoo kale biyaba, taasay ku sheegeen in cagaarka ay ku nool yihiin, lana soo qabtay iyagoo markaasi nafla caariya. Arrintaas waxay ka dhigan tahay in mooral ahaan, awood ahaan, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba Itoobiya dhulka ay gashay marka la qiimeyo xaaladda guud ee gudaha waddankan. Daawadayaal, arrimahaasi marka la eego waxaa kuu soo baxaya in Abiy iyo kooxdiisu ay hadda weli naf ka raadinayaan Oo dunidii ay leeyihiin 2029-ka ayaan martigelinaa koobka Africa. Abiy ayaa sidaasi ka yidhi shirka wadamada BRICS la yidhaahdo ee ka dhacay dalka Ruushka. Nairobi haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa kulamo la qaatay dhigiisa wadankaas William Ruto, madaxweynaha Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Kenya ayaa kulan gaara la qaatay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Kulankan ayaa ka dhacay aqalka madaxtooyada dalka Kenya, waxayna Xasan Sheekh iyo William Ruto ku gorfeeyeen xaaladda ka taagan gobolka Geeska Afrika. Labada madaxweyne waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal, Soomaaliya iyo Kenya. Labada madaxweyne ayaa si qoto dheer uga wada hadlay xoojinta dagaalka adag ee lagula jiro argagixisada, arrimaha ka taagan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan gardarrada Itoobiya ay ku hayso Soomaaliya, iyadoo duulaan ku ah biyihii Soomaaliya oo laga celcelinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa madaxweynaha Kenya kala hadlay qorshaha bixista ciidamada ATMIS, maadaama haatan la diyaarinayo howlgal cusub oo ka bilaabanaya Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safarkan ku soo maray dalalka Jabuuti, Uganda, Burundi oo sida Kenya ay ciidamo markaasi iyo Kenya oo ciidamo ka joogaan Soomaaliya, waxaana la soo galay aba uu la soo galay heshiisyo culus oo qaarkood warbaahinta lala wadaagay, qaarkoodna la qariyo. Guud ahaanba Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu wadaa inay soo saaraan heshiis iskaashi oo lagu wajahayo argagixisada iyo xiisadda gobolka, si lamida dalalka kale ee gobolka markii laga reebay Itoobiya daadaansi aan markaasi loo meeldayin ku haysa dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasoo ah go'aan kaloo weyn oo isha lagu hayo. Madaxweynuhu markuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho, sidoo kale kulamo deg dega ayuu bilaabi doonaa oo ku saabsan arrimaha mooshinada taagan, shirkii madasha xalkiisa iyo qodobo kaloo waaweyn. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Soo dhowaada.